Kafaa bilmowti waacida. Waana waxaa kugu filan waa geerida. Wacdi waxaa kugu filan waa maydkaa aad arkaysid. Uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa gaaduun, mawcidatan baliiqa wa gaflatan sariica, yadhab alwalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Abu Dar Alkhifaari, Allaha raalli ka noqdee, ayaa janaasada marka meyd uu arka buu odhan jiray: "La carraaba, annaguna waan ka soo daba kallihi doonaa," ama "La kallaha," buu odhan jiray, "annaguna galabta unbaan ka daba imani doonaayoo ka soo daba carraabi doonaaye." Mawcidatan baliiqa waa waana xeel dheer weeyaan. Wa gaflatan sariica, adoo ku talagelina geeridu way kuu imanaysaa. Yadhab alawalu falawal, midba midkii uu ka horreeyey buu aakhirada uga horraynayaa. Ajal ba loo dhintaayo, xanuunna looma dhinto, gaajana looma dhinto, xabadna looma dhinto. Waxa loo dhimanayaa waa ajal weeyaan, waa ajal. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqihaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: nafna ma dhimanayso, adduunyada ka bixi mayso, ilaa arsaaqadeeda inta u dambaysay dhammaystirata mooyaane. Maydkaa aan ku tukannay baa inoogu filan wacdi haddaan dadku ay wax ku qaadanayaan maanta. Waa la socdaa. Xagee loo socdaa? Meeshii runta ahayd baa loo socdaa, meeshii runta ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa inoo sheegay naf walba geerida waa dhadhamin baa Ilaahay yidhi, waa dhadhamin. Naf walba baa Ilaahay leeya geerida waa dhadhamin. Camalkaad adduunyada ku soo shaqayseenna aakhira laynaga abaalmarin doonaa. Halkan wixii adduunyada aad ku hadlaysay waa la qoraayey, waxaad samaynaysay waa la qoraayey. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bani aadamka afkiisa hadal kama soo dhaco ilaa waa la qorayaa. Wa wudica alkitaabu wa ji'a binnabiyiina waashuhadaa. Maalinka qiyaamaha kitaabka la soo dhigi doonaa. Kitaabka maxaa ku qoran? Maalintii aad qaan gaadhay ilaa naftu ay kaa baxaysay, wixii aad eegaysay, wixii aad cuntay, waxaad ku hadlaysay, waxaad dhegaysanaysay, meeshaad tagtay, saad u socotay, wixii oo dhan baa lagu soo qoraya, lagu hordhigi doonaa qiyaamaha. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaahay baa ku odhan doonaa addoonkanoo kitaabkaaga adigu akhriso, halka ula baxo adigu akhriso, adigaana isku filana, cid ku xisaabisaba uma baahnide, adiga unbaa miisaanka isa saaraya oo isa soo caddayni doonaa. Ma naar baad u qalantaa mise jannaad u qalantaa?